Haye.
Horta banqiga anaa iskale, ma ogtay? Booramaadi baa lagu haystaa, waxa weeyaan lagugu wasayaa. Banqiga anaa iskale niyow. Naag naag ulahay. Banqiga anaa dega oo leh oo haysta.
Bula hadlaya miya?
Faaraxow, magaca Banqiyaame waa magac aad hore idigu ula baxdeen oo deegaankiina dhulkiina hore u taqaaneen. Haddii la yidhaha maciyaal Banqiyaame ba, yani magacu dee waa magaca yani meesha horeba loo oran jiray magaca dee imika isaa.
Inaa lama oran jirin. Inaa lama oran.
Marka ha ka xanaaqin.
War marka haa, marka inaa ergacaliye xikmaawiyo dee madaxweynuhu waddadii kuwii hore ay raaceen buu isaguna raacay mooyaane. Wallahi inaa waa diblomaasi.
Ictiraafka imika uu keenay idinku ka warasay Xaggiina maxaa laga dareemaya?
Lascaanood.
Qoladii bangiga ama xigmaawiya usuu ku war amaanaya in Ciro miyay soo socdaan?
Day ordayde.
Way soo socdaan dee, say qori u siteen baa lagu dul aqoonsaday dalkii jira tallaaba qori bay ula sitaan.
Horta Banqiyaame hadday soo noqdaan, Banqiyaame hadday soo noqdaan.
War xaqiina soo doonta, xaq baad leedahay, Xaqiina soo doonta.
War may maqlaysaa? Inaade
Ideji haddaad cid soo qabanayso.
anigu dowlad baan ahay, ma ogtahay? Dowlad baan haystaa, ma ogtahay? Marka dowlad ma soo aado kow dheh.
Waan hoosta iska joogtaa, nawaal ma sheekaysan mogtay waxaan soo
Laba dowladood bay kala nahay, laakiin wixii mataqaanaa ay mataqaanaa hadda mataqaanaa Somaliland ay ku mataqaanaa dhismaysa maaragt. Waxaa weeye nimankaas dee Booraba idinku xiranay maxaabiista inaad soo xaraysaan oo aad dastuurka aad aad furtaan oo daydanaya
Arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Day, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiray inaad arrintii uu idingala hadlay maxaabiista Somaliland ka xidhnaa.
saraakiisha yaa.
Maxaabiista waxaa ku jirtay intaad hayseen, inta askarta caadiga maaha, saraakiisha ugu sarsaraysa, 74 sarkaal bay ahaayeen, 74 sarkaal oo ay Faysal Cali Bootaan iyo garhka iyagoo ku jireen, 20 uu ku jiro garhka iyagoo kuwa disheen. Arrintaa iyada ma dhaba? Oo anu waan maqlay arrintaas, waan
20 ee?
20 sarkaal oo uu ku jiro garhka iyagolku waa disheen.
War Wallahi wuu war wallahi way xidhan yihiin wallahi. Ini horta aan kuu sheego. Aniga markii hore hadda waxaan ku jiray ciidanka booliska kowdhe jeelka. Laakiin hadda 2 bilood meelahaas, hadda 2 bilood muddo aan hadda la gaarin ma joogo Lascaano, ma joogo, waxaan joogaa meel loo Boocame.
Oo madax xidhnayd adiga laftarka madax xidhnayd?
Maya, ciidanka ku jiray waardiyaha.
Haye, waardiyaha ciidanka jeelka miya?
Ah.
Haye.
Marka ciidanku inaa maxaabiistu waxaa loo qaybiyey saddex waaxood.
Haye.
Maxaabiista dee jeelku waa yaraa iyo maxaabiista ku badatayoo, marka maxaabiista mataqaanaa shaaka mataqaanaa waxaa leeyahay mataqaanaa ciidanka ah.
Dadkooda mala hadashiisaan? Dadkooda mala hadashiisaan?
War way la hadlaanoo waa la hadalsiiyaa.
Haye.
Ciidanka waxay ku xiran yihiin laba saldhig.
Waxaan maqlay waad ka dhaqaalaysateen oo lacagta loo soo diray ood barka goosataan baa la yidhi, oo mogtahay arrintaas waa ninkii ka dhiigaysateen ba ku soco, haye.
Maxaa dhacay danaya maanaa anu kalahayno waa noo biire.
Oo markaa kaalay, iminka ninkani wuxuu naga dhaadhicinayaa ilaaliyaha jeelka Laascaanood weeyaan.
Haa
Ciidanka
Waaye, waxaad noo sheegtaa maxaabiista haysaa waa imisa? Noo sheeg. Maye, taasa eeg, taasaan ku ogaananaya. Maxaabiista haysaa waa imisa?
Way hortaan dhamaystirnaa.
Maye, noo sheeg, maxaabiista haysaa waa imisa? Noo sheeg.
Nin baa su-aal weydiiyey, hortaan dhamaysto hadalka.
Bal horta hay, noo sheeg maxaabiistaad haysaa waa imisa?
Hay ha ooyin, ha cabaadine, ninka hadalka sug.
War cabaad maahee, su'aal baan ku weydiinay, waxaad noo sheegtaa.
Anuu ragga
Waan ku xaqiijinaye.
Imisaa xiran, Faaraxow?
Eeg, noo sheeg.
Faaraxow, imisaa xiran? Imisaa isaa ka haysaa?
Imisaa xidhan?
Waxaa xiran 467 nin.
Imisa?
Sugay.
Beentii weeyaan, beentii weeyaan. Ninkaasaa kule wax baan ilaaliya.
Oo tilaa waa intaas.
Imisaa xiran buuri? Imisaa xiran buuri?
Wallaahi aanay 100 gaadhin maxaabiista haysaan.
Afar boqol toddobaatan iyo lix baa xiran.
Annaga nagu warramaysa.
Maya, maya, 400 waxaa xiran 467.
70 dhe ma gaadhaan 100 maxaabiistaad haysan. Annaga nagu warramaysa.
afar boqol lixdan iyo toddoba xiranayo.
Waa beentaa wallaahi, annagaa nagu warramin.
Waa beenta.
Haa, beentaa weeyaan.
War banqiyaame been bay ku nool yihiin, banqiyaame been bay ku nool yihiin.
400 kulaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tilaa way
Saldhigga 400 lagu xidhay xaw ku yaala mise Laascaanood ku yaalaba?
Saddex jeel, saddex jeel oo magaalada ku kala fidsan bay wallaahi oo bilaahi oo tilaa ku jiraan.
Saddex
Waa been inaad.
Saldhigga horaa qaadi waayey.
May, inaad Firdhiya sheego, wuxuu yidhi waa 211 buu yidhi.
Maxaa?
Xasan Shiikhna maalintii dhaweyto wuu beeniyey, wuxuu yidhi dadka soo hadlay yidhahda maxaabiis baanu haynaa 500, waan soo eegay 500 iyo 200 iyo wuxuu dhowtoona maaha. Sheekadii way fashilantay.
Idinkaa ogaan doona.
Inaadan maxaabiistan annaga cid noogu xogaal badani ma jirto.
Annagu waa soo daynaynaa kowd.
Maxaabiistu 100 boqol ma gaaraan maxaabiista nimankana hayaan.
Warta maxaabiistu waa labo. Maxamedow, Maxamedow.
Annaga og.
Maxamedow, maxaabiistu horta waa labo.
Horta waxaan isweydiin jiray maxaabiist 400 ka badan cuntadooda horta
Xigmaawiyow.
Waa beente.
xagee
Xigmaawiyow.
Dee mabay qaban maxaabiis. Eeg, ciidanka badankiisuu soo xarooday intii yarada maraaga ay 70 qof bay qabteen.
Waryaa Xigmaawiyow. Waraa saaxiib Xigmaawiyow.
Horta hawlba cuntadooda hawlaba ha.
Waxaa midaan ku cadaynayaa.
Iyo dhowr iyo toban ay dileen.
Waxaa midaan ku cadaynayaa aniyo.
Maxaa?
Maxaabiistu laba weeye kow.
Wallahi waan dhaartay.
Waxaana waa saraakiil, waxaana waa ciidan caadiya.
Eeg, dhowr iyo toban eeg waxay dileen mataqaanaa Xigmaawiyow, 18 bay dileen.
Dadka
Dhawaan
18-ka.
Dhawaan inta Somaliland ictiraafay ayay dileen 20 baan maqlay oo ku jira garkayga.
War 26 weeye kuwaas kuwa la dilay.
May.
Kuwa la dilay 26 weeyaane.
Iminka inta la ictiraafay Somaliland gudaheeda bilahan u dambeeyey, bishii u dambeysay, 20 bay dileen baan maqlay oo garkayga.
War 20 kuwa
Niyo, laakiin aniga eeg, injineer Tallaabo, arrinta su-aashaas weydiiya waxa weeye, Xigmaawiyow, iminka 3 sane xidhayn Faysal Cabdi Bootaan, warraggii qarankan u soo halgamay iyo waa balowkaadi mudka yara gal balowkaadina nimanka reer Somaliland wax weydiinaya inaan injineer Tallaabo iyo Xigmaawiyow 3 sane xidhayn iyo ku dhowaad inaadan waa raggii dalkan u soo halgamay, labadan sarkaal iyo nimanka kale maxaabiistuba, sababta inaadan weli alaanka aynu go'aan uga gaari laanahay maxaabiista amba dagaal ugu soo saari laanahay amba aragti kale aan uga geli laanahay maxay tahay loo aaminsan yahay loo daawanaya?
Qorshaysan tahay inaad way qorshaysan tahay. Waa la weeraraya inaad haddii aad isleedahay yani weerar la'aan kuma maqnaanayso. Horta weerar wuu ku maqan yahay, diyaargarowguna wuu ku maqan yahay. Waxaana anigu waa ku hubaa oon ogahay hadda qorshaha siday tahay in Somaliland oo imika siday tahay ka awood badan oo ka hub badan oo ka hub casraysan oo cirka iyo dhulka awood ku leh ayaa meeshan ku socota insha Allah. Ayaa very soon soo socda. Marka arrimo keedii ka horreeyay imika arrimahana ka soo hoos galay, laakiin waxaan anigu ogahay iyada oo madaafiicdu
De eeg, inaadan Xigmaawiyow, shalay tole Puntland baa la joogtay, maanta Puntland ma joogto. Maanta waxa meesha yaacaya waa inama yararo qalasiya oo weliba aan mushahar qaadan oo qaarkood iskaga yaacayaan xabad yar gantaal marka saa usii dayso BM saa u rido gebigoo saa hor yaacaya sa jigada BM ka hor cararto. Eeg, inaadan dhalinyar baa meesha joogta, ciidan ma joogaan. Marka inaadan sababtan u habranayna maanta maxay tahay?
Anu waxaan qabaa anu aan dareen
Xigmaawiyow.
Yaa inaadan.
Horta inaa adeer wixii runa iyo wixii beena kala saara, wixii kaftana iyo wixii kala saara.
Ma waa xaqiiq weeye ciidanka marka imika
Maanta day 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 walaal.
Waan ku siinaya dee. Waan ku siinaya.
Day walaal.
Dhegeyso, ciidanka waa la hubeynaya.
Laba sano mataqaana.
Dee dhegeyso horta haya. Ciidanka waa la hubeynaya imika, waa la casriyeynayaa, helicopter iyo drones ba waa la siinaya, madaafiic waaweyn iyo moogta qalabkii difaacaba waa la siinaya iyo qalabkii sirdoonkaba. Sirdoonkooda la adkeynaya, tababar fara badan baa loo furaya, waa la farabadinaya iyadoo oo aydan qaban karaynin oo Ilaahay mooyaane ibni aadan aanu celin karaynin cirka iyo dhulkaba ayaa lagu habsan doonaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi anigu Xigmaawiyo waxaan kugu ogahay.
Day Day
Ha eeg, waa balowkaadina numudka nagal ninkan hadal badan aniyo.
Yaan bixine.
Waa lagu habsanaya.
Ana nagal or iska baxniyo kuma garanay man anigu soo shaabaxaysa inaadan anigu Xigmaawiyo waxaan ogahay wallaahi jineer Tallaabo warar xaqiiqan anigu ogahay in xataa waxa la doonayay TV inuu tago Soomaaliya ka socda oo Laascaanood intuu galo soo waraysto Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi cidda amarka bixisay tiimka Cabdiraxmaan Cirre yahayan iyo Xirsiyo la joojiyo lagu yidhi.
Berigii Muuse Bixi.
Waa la diiday in la waraysto. Markaas sababta maanta loo hayay uga hadli laayin, haddii Faysal soo baxo wallaahi wax badan baa fashilmaya, dad badanna way isdilaya.
Horta lug baa Horta lug baa
Waa ninkan hadal badan aniyo anaga aamaniyo.
Muuse Bixi anigu waan ogaa in ay ka dambeeyeen.
Waraa Waraa Xigmaawi.
Wana naga aamo wana ninkan dadkii wax cabi jiraba.
In wax laga soo duubo Faysal oo lasoo geliyo oo qabiilada Isaaq lagu kiciyo iyo beesha uu kasoo jeedo oo Muuse Bixi lagu mucaarido oo kadibna loo idhaahdo raggii baa xidhan, saasaa loola dhaqmayaa oo dadkaa la tusayey, yani shicibka reer Somaliland baa la tusayey.
May iminka hadduu soo baxo Faysal, ma og tahay in tviyada Somaliland waraysanayaan inuu Faysal siro badan qarxinayo, in Reesha Xisaxaaq laftiisu isku dhacayaan, waxyaabo badan baa la ilaalinaya.
Markaas anigu isagoo kama warramayo xanaaqsan.
Waa sababta ay uga hadli laayihiin dowladdu. Iyaga way og yihiin
Arrintii dhaweyd Ilaahay bana dilay dhab yar waxay tahay ma hubo. Arrintii dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalka weyn u galay in lasoo sii daayo, xukuumaddana hor istaagtay arrintaa inuu maaragtay uu xaqiijiyo.
Way diiday, ma ogola dee, ma ogola, ma ogola. Xirsi weliba, Xirsi ninka la idhahdaa Injineer Tallaabo ma ogolo. Xirsi ninkii telefoonka intuu dhex dhigo shirka Haba Jecla keenay miyaanu ahayn Injineer Tallaabo? Ma beentiba intuu la hadlo ugu dhiba Faysal inaadan wax badan baa la qarinaya, waayo waxay ogyihiin xukuumaddan meesha joogtaa shalay toole inaadan dee tallaabo dalka umay dhigan. Shalay markay mucaaradka ahayd dalka tallaabo umay dhigan. Wixii Gooja Cadde ka dhacay baa la ogyahay.
Waryaalheen, waryaal reer Somaliland, reer Somaliland, walaala sirteena meel kale ha ku faafinina. Maxaabiistan xidhan waxba male. Waxa xidhan 13 jir baa Dhulbahante ka xidhan, 13 ilmo jiray ayaa laga soo xidhay oo jooga maxay meesha inaad jooga oo ku xidhan, maxay dhahdaa ayay meeshan dadka lagu xidhan, maxaa ma dheeraa, waa 13 jir, 13 jir bililiqa doonaya oo intuu Buuhoodle ka soo cararay kaba iyo doonaya iyo moobil la cararay qoriyo Ayaa ku jira.
Dhulkiisuu difaacanayaa weye. Dhulkiisii buu joogaa weye.
ayaa ku jira xildhibaana inadir ku jira, jiranaa ku jira, waxaa ku jira kuwii lahaa wabagalo, waxaa ku jira kuwii isku kaajayay. Marka inaad kuweeni kuwooda kama weyn meesha banqi ama uu baabaya haddii maxaabiista lasoo daayo qof ka noolaan maayo.
Way inaad ura maasantay.
Way ku nool yihiin lacagta la siiyo maxaabiista ku nool yihiin.
Aniga niyow, aniga xigmaawiyow, Aniga maanta inaadan maxbuuska yara ka xidhan Dhulbahante iyo ka xildhibaanka ka xidhan macna iima samaynayo, iyo sarkaal ka xidhan inta waxaa ka qiimo badan Faysal Cabdi Bootono 34 sano dalkan u halgamayey, ilaa marka xataa SNM laga yimaado waa saraakiishii ugu waaweynaa Somaliland. Intuu haystayna ciidanka Somaliland marna may guul daraysan, marna mar kastaba guul bay soo hoyn jireen. Waa ninka ilaa Yoocada tegey. Inaad ninka qaranka dad hamiga iyo himiladaa geliyey ee u dub jiray ee habeen iyo maalin u taagnaa, maanta inuu inan yaroo Dhulbahantii candhuuf ku tufo, damiirka reer Somaliland buu ayaa keenay inaadeer iyo inaynu daawanno 3 sano halkaa inaadeer ku jiro. Taasaa keentay sarkaalkii noogu weynaa inuu halkaa ku jiro inaadeer. Waxaana waxaa ka dambeeya xukuumadda inaadeer. Reality wax haddii la doonayo, haddii xukuumaddu raalli ka tahay inaadeer mar horaa la soo dayn lahaa. Iyagoo arkaya ayaa inta Buur Madow lasoo kaxeeyey ayaa la yidhi saraakiishii ugu waaweynaa laga hayay gelbi oo dharna u xidh, u labis, gee Garowe. Bal aqliyadda eeg, ayna marna odhan war saraakiil sarkaal baa lagu bedelaayey, kuwii annaga naga xidhnaa soo daaya, keena iyagana Garowe, Garowe kala wareejisanna, marnaba may odhan. Marka inaad sababaa loo hayaa, sababaha loo hayana jira tallaabo iyo kolley waad la socotaan xigmaawayo. Laakiin adeer yaan xukuumad lagu sii daynay ninkaas intuu halkaa ku dhiman lahaa ha ku dhinto, inaad qarankiisa ku dhex dhinto.
Axmed, adigu waxaan daba ku ogahay inaad in ay qorshaysan tahay in la weeraro.
Maxaabiista gaajaaba dilaysa.
Waxaan ku ogahay
Maqal ma jiraa? Maqal, maqal.
Inay qorshaysan tahay in la weeraro oo la weerarayo oo ay maaragtay arrintaasi ay Somaliland iyo Israa'iil ay qorshaysan yihiin, oo xitaa aad ay caddaynta kugu filan tahayba khariiradii Cabdiraxmaan Cirro u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo Yoocada ilaa iyo muxuu ahaa xadkiinu leenahay, yacni qaab loo weerari doonana loo qorshayn doono oo ciidanka loo diyaarin doono, iyagoo aan war ka hayna maaragtay iskool lagu qaban doono in magaalada gebigeeda iyo bini'aadamka ku noolba iyo waxa maxaabiista ku jiraba. Marka qorshahaas waa qorsho imika yaalla oo xukuumadda u qorshaysan oo maaragtay yaalla oo laga shaqeeyo.
Ma weerar ay xukuumaddu qaado mise xukuumad kaloo hadhow tolo timaado oo weerarta?
May, tan lafteeda Weerar qaadaysa. Tan lafteeda weerar qaadaysa, qorshaysan.
May may Tan anigu I don't believe nin laga ximaawiyo, waayo iyagoo arkaya ayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimid Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka khudbaday maalintii ku xigtay. Ra'iisul wasaare oo ka hadlo yidhi ila Hargeysaan tegaynaa kamuu jawaabin. Haddana maalintii dhow tole waxaa yimid madaxweynihii Soomaaliya oo ra'iisul wasaarihiisa la socdo oo ku-xigeenkiisa la socdo, wasiiradii dhan la wada socdaan. Jawaabtii Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay anuu Laascanood duulaan kuma ihi. Ma jawaab loogu jawaabay Xasan? Xasan baa duulaanku adu seed ugu noqotaa duulaan Laascanood? Laascanood waa Somaliland. Ninka duulaankugu ah maxaad af ugu jawaabi weyday amba adin ugu jawaabi weyday? Ma jirto. Marka ninka intaa u jawaabi waayaad ayaa beri dagaal qaadaya u malayn maayo.
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya inaada.
Adu yaa tahay dee?
Anaa garanay. Soo dhowow, salaam.
Nin reer Somaliland baa ahayd anigu.
Anaa si fiican u garanaya, soo dhow.
Dee ay waa hadalka adkeeyo, waa sii daa waaye. Waa maxaad ka soo hadlaysaa? Ma aakhiraad ka hadlaysaa?
Ciisa ma Ciisa qofku?
Aniyo dadka hadalka jilicsan waa neceb aniyo. Kor u hadal, sii daa hadalka noole.
Shaydaanka iska naara horta, habaraa walay, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara ilmaada.
Balaa inaadan hadalka ku hadlay jirto.
Shaydaanka iska naara Ilmaadayaal.
Inaadan hadalka adkee.
Eeg, anigu nin Garxaajisa baan ahay, laakiin nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Waxaan sanaqaanaa qolka inta saaran Xigmaawi.
Ma maanta Saxaaq.